Runtii sida odayaashu cabireen, waxyaalaha badan oo isku aad aaday baa waxay keenayaan shaki badan. Horey waxaan u maqli jirnay diyaaradaha waxay ku dhacaan Shabeellooyinka hoose, ma ogtahay, kadibna waxaa la dhahaa wax ku dhintayna lama arag. Marka laba beri kadib inta meeshii la tago, diyaaradahaas oo la aaminsan yahay dad badan meesha in lagu riday aysan ku dhicin ee ay hub wadeen, siyaalo kale badan oo dad kale gacantooda hub loo gelin jiray. Anigu waxaan ku jiraa dadka aadka u aaminsan ama aadka shakiga uga qaba markabkan in loogu talagalay cidaan Soomaali ahayn. Iska dhaaf dowladda federaalka, iska dhaaf maogtahay ciidamo Turkiya ama dad kaloo jooga meesha, iska dhaaf ganacsato. Waxaasoo dhan anigu aad uma arko markaan fiirsho meesha uu markabku ka soo degay iyo waktiguu soo degay iyo waqtiyaalihii la samayn jiray intii aanu khibradda u lahayn. Waxyaalahan soo aragnay dadka Soomaaliya isku haya, marba qoladii la arkay inay daciifto ba kor loo soo qaadi jiray. Haddeer waxaa la arkay.